Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood, ciidankii Puntland ka yimid ee xoogga dalka ee Danab iyo PSF isugu jira oo hadaljeedin ay u sameeyeen saraakiil ka tirsan kuwa hogaaminaya ee reer Puntland ah, iyaga oo sharaxaad uga bixiyey dastuurka Puntland iyo waxa uu qababa.
Waan ognahay, waxaynu inagu dad reer Puntland, sharciga inoo diidayaa ma jiro inaynu maamulka federaalka ka mid noqono. Dastuurka Puntlandna kuma jidho, oo dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in ciidan federaala Puntland laga asaasi karo haddii aysan dowladdu raalli ka ahayn. Waxay ila tahay dastuurka laga saari doonaa, insha Allah. Taas baan idiin sheegayaa. Horumar, barwaaqo dhulkiina iyo horumarkiisa iyo deegaankiina waad maaragtay si nabadgelyo.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho waxay beenisay inay baahisay digniin ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khatar ku geli karo magaalada Laascaanood. Wararkan oo ay baahinayeen dad baraha bulshada aada u isticmaala. Isla Maraykanka ayaa la ogaaday, daawadayaal, in cadaadis uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka dalbanayaan inuu ka baaqdo safarka magaalada Laascaanood, Maraykankana uu ka shaqeynayo in Israa'iil ay ka laabato aqoonsiga ay siisay Somaliland. Xiisadda Bariga Dhexe oo ay sii xoogeysatay tanii xalay, waxaa laga baqdin qabay in weerar uu Maraykanka ku qaadi karo Iiraan. Xaalad degdega ayaa lagu soo rogay wadanka Iiraan, iyada oo Ayatullah Khomeni iyo madaxdii kale ee halkaas joogayba ay si toosa oo aan gabasho lahayn ay u sheegeen inay isdifaaci doonaan haddii lasoo weeraro, ayna beegsan doonaan saldhigyada gobolka uu ku leeyahay Maraykanka. Xaaladaasi iyo halka ay marayso macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, arrimihii doorashooyinka ayaa weli taagan, iyadoo mucaaradku ay ka aamuseen tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku baabi'isay dowladda Imaaraadka Carabta iyo heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 15-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xerada Xalane, ayaa been abuur ku tilmaamtay warar qabsaday baraha bulshada oo lagu sheegayo in dowladda Maraykanka ay digniin ka soo saarayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarka la qorsheeyey in uu ku tago magaalada Laascaanood ee caasimadda midnimada maamulka Waqooyi Bari. Waxaana arintan aada u faafinayey dad ka soo jeeda Somaliland oo muujinayay in khatar amni ay halkaas kasoo socoto. Dadkan oo muuqaalana soo duubay, qoraalana qorayay, iyo dad kale oo kasoo horjeedaba dowladda Soomaaliya oo deegaanada kale Soomaaliyeed kasoo jeeda, waxay lahaayeen halkaasi madaxweyne Soomaaliyeed lagu dilay, halkaasi waa meel go-doon ah oo shirqool badan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo bad qaba ma kasoo laaban doonaa? Marka fariintaas ayay soo sameeyeen oo ay ku sheegeen in Maraykanka digniin uu soo saaray. Laakiin safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho war ay soo saartay waxa ay gebi ahaanba ku beenisay in wax war ah ay soo saareen, waxaana ay sheegeen in wax digniin amni ah oo hadda muuqata oo ka jirta Laascaanood aysan jirin, islamarkaana wararkaas been abuurka ah in lagu kadsoomo aysan ahayn oo dadka wada ay uga digayso inay joojiyaan. Isla Maraykanka, daawadayaal, waxaa la ogaaday inuu ku cadaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh inuusan tegin magaalada Laascaanood. Tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood waa qaawinta aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, sababtoo ah dhulka qariirada la siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda waxaa ku jira dhulkan Waqooyi Bari ku jira, ilaa iyo duleedka Boosaaso ayuu dhulkaas gaaraya, oo xitaa Tukaraq waa layskala gudbaya.
Habal iskala gudbe Sool iyo Sanaag, maadaama si dhammaystiran loogu daray oo xitaa Puntland deegaanadii ay maamuleysay halkaa loo gediyey, haddana waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid a, daawadayaal, oo dadku ay su-aalaha ka keenayaan: Maraykanka maxay tahay danta ugu jirta in uu ka baaqdo Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Laascaanood? Maraykanka iyo Israel waa isku qadiyad. Maraykanka wuxuusan ogeenna Israel ma samayn karto. Waa canug yar oo Maraykan uu barbaarsaday, sida uu doonana uu u adeegsado, marka xaalad xun ay qabsatana uu gadaal marsado waa Israel. Dowladda Maraykanka marka waxay tiri: "Waxaan ka shaqaynaynaa in Israel ay ka laabato aqoonsiga Somaliland, laakiin madaxweyne ha aadin magaalada Laascaanood." Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku adkaystay, wuxuuna sheegay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya meel uu uga laabanayo inaysan jirin, meel gorgortan uu uga galayo inaysan jirin. Gorgortanka uu galayo oo keliya waxay tahay: sideen ku ilaaliyaa midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya? Saaxiibadeeda ayaa ila joogoo yiri, isku haleyn badan ayaan haystaa. Ciidankayga qaranka meesha la geeyey oo ku dhowaad 2000 ah oo Muqdisho laga qaaday, kuwo kaloo 2000 ku dhow oo Puntland ka yimid, PSF iyo Danab iyo ciidamo kaloo military isugu jira. Ciidankii Waqooyi Bari ayaa horey u jooga, wasiiradeydii ayaa meesha tegey, xildhibaanadeydii ayaa tegey, taageerayaashii dowladda ayaa tegey, dadkii midnimada jeclaa ayaa tegey. Kama laabanayuu yidhi madaxweynaha. Marka Maraykanka waa cusub ayaa u baryay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanadan uu ku tegayo Laascaanood waxaa loo soo jeediyey markii 26-kii December ay Israel ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsan tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Sababtuna madaxweynaha loogu soo jeediyey waxa ay ahayd in dhulkan waa aqoonsano ay leeyihiin la tuso calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ka taagan yahay, madaxweynihii uu tegi karo, ra-iisul wasaarihii uu tegi karo, cid kasta ay tegi karto. Waxaa marka dhadhanka u yeelaya safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay tahay golihii wasiirado dhanaa meesha tegaya. Inta hadda joogta mooye, inta kale way tegayaan. Waxaa la socda ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qadiyadiisa Somaliland adkeeyey ee Somaliland gobol ka tirsan Soomaaliya waa dhihi waayey, meeshuu joogaa. Wasiiradii maaliyadda iyo beeraha ee Somaliland ay ku lahaayeen golaha wasiirada iyaguna meesha way tegayaan, qadiyadooday caddaynayaan. Shirka golaha wasiirada meesha ka dhacaya. Waxaa la sameynayaa wax kasta oo Somaliland lagu tusi karo qadiyadda midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in lama taabtaan ay tahay. Afkay kala qaadaan madaxda dowladda waad arkaysaan, sida Wasiir Fiqi iyo wasiirada kale, midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa lama taabtaan. Xalay saxaafadda ayuu kula hadlay gudaha magaalada Laascaanood Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna yidhi Laascaanood waa qabriga gooni goosadka lagu aasay. Waxa uu sheegay in calanka Soomaaliya buurihii laga taagay. Waxa uu sheegay in guryihii laga kortaagay. Wuxuu sheegay in dad badan oo faraxsan oo 3 sano ka hor ay adkayd inay caalanka Soomaaliyeed ku qaataan magaalada Laascaanood ay maanta yihiin kuwo arrintaasi awooda, isaga oo shaaca ka qaaday in madaxweynaha jamhuuriyaddana halkaas uu tegi doono, gooni ugoosadkana meesha laga saari doono. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaa sidoo kale uu beeniyey inuu yidhi hala dilo madaxweynaha Somaliland, laakiin uu yidhi wadadii Alzubeyda la marsiiyey hala marsiiyo, taas oo ah hala eriyada ninkan, sidii lagu qaban lahaana falkeeda ha galo. Wararka qaar ee shalay aan idinla wadaagay ilaa iyo xalay waxay ahaayeen in Interpol la daba dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo lix kale oo ka mid xubnaha maamulkiisa ku jira. Lixdaas qofood magacyadooda lama wada helin. Dowladda Soomaaliya ayaana si rasmi ah Interpol ugu gudbisay in nolosha loogu soo qabto Ciro iyo inta kale ee kala shaqaynaysa arrimaha gooni ugoosadka, inkastoo la yiri weli Interpol maysan kasoo jawaabin baaqaasi. Marka daawadayaal, dowladda Soomaaliya dagaal dhinacyo badan leh ayay ku jiraan, waxaana muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay fashilinta qorshaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee dhammaadkii bishii December ay Yuhuudda ka heleen. Jabuuti oo darislaha Somaliland qorshahan way diidan yihiin. Etoobiya inay dhexdhexaadiso Imaaraad iyo dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysaa, laakiin mowqifkeeda ah Somaliland wadan miya mise waa gobol ka tirsan Soomaaliya maysan caddeyn. Turki, Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar, China safka hore ay uga jiraan in qadiyadda midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbi karin. Haddaba dhinaca kale, ciidankii ka yimid Puntland ee Jenaraal Jimcaale uu hogaaminayay Waxaa la hadlay sarkaal geesi ah oo ka tirsan saraakiisha Puntland ka soo jeeda ee ciidankan hogaaminay. Wuxuu ciidankan u sharaxay waajibaadkooda waxa uu yahay. Wuxuu ciidankan u sharaxay dastuurka Puntland iyo waxa uu qabo. Wuxuu ciidankan u sharaxay waajibaadka hadda looga fadhiyo inay sameeyaan iyo in ay adeecaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Taliya, kusoo dhowow ciidanka guutada 32aad, ururkiisa afraad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maalinka diyaarka ugu soo ah. Kusoo dhowow, kumaande.
Runtii waan ognahay, waxaynu nahay inagu dad reer Puntland. Sharciga inoo diidayaa ma jiro inaynu maamulka federaalka ka mid noqono. Dastuurka Puntlandna kuma jidho, oo dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in ciidan federaala Puntland laga asaasi karo haddii aysan dowladdu raalli ka ahayn. Waxay ila tahay dastuurka laga saari doonaa, insha Allah. Taas baan idiin sheegayaa. Horumar, barwaaqo, dhulkiinna iyo horumarkiisa iyo deegaankiina oo aad maaragtay si nabadgelyo u joogtaan, horumarkiisa ka shaqaysaan baan insha Allah rajaynaya. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa isugu imaatinkeenna aynu meesha isu nimi, kulankeenna, kusoo buuristeenna, saldhigyadeenna iyo aagag kala tegi doonaa. Nin walbana insha Allah waa heli doonaa wuxuu xuquuq leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waynu ka heli doonaa haddii Alla. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada isugu yimi halkan ee heeganka ee diyaarka u ah inay dalkooda Soomaaliyeed iyo dadkooda Soomaaliyeed la midoobaan oo aysan ahaan kuwo qoqoban, waayo waxaynu xaq u leenahay inaynu dowladdeena Soomaaliya ay soo dhawaynaynaa. Waddankeenna Soomaaliya waanu jecel lahay. Soomaaliya ha noolaato.
Waayahay, waa ciidan ka tirsan guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka oo fadhigooda uu yahay Puntland oo ku sugan hadda Laascaanood, amniga wafuudda Laascaanood ku sugan wax ka sugaya ilaa iyo jiidaha aaday. Jenaraal Jimcaale Takara hogaaminaya, saraakiil kale ayaa iyaguna jira halkaas jooga. Ciidamadan ma aha Danab oo keliya, PSF oo keliya ma aha. PSF markii horeba qoyska reer Diyaano way maamuli jireen oo hadda taliyaha booliiska uu booliiska hogaaminayo, laakiin ciidamo kale waxaa jira iyaguna 200 inay ku dhow yihiin la sheego oo uu leeyahay ex wasiir Xasan Shire Abgaal oo dowladda Soomaaliya aragti ahaan aada ula shaqeynaya, xitaa markii Imaaraadka la baabi'iyey heshiisyadiisii taageeray oo in heshiiskii Boosaaso la kansalo aada u taageeray. Ciidankiisa taa way joogaan. Marka daawadayaal, Puntland arrintan aad baa looga hadalhayaa, dadkuna way ku kala aragti duwan yihiin oo dadna way taageersan yihiin, dadna arrintan way kasoo horjeedaan. Markana dagaalka laga cabsi qabo in Maraykanka iyo Iiraan uu ka dhex qarxo iyo macluumaatyadii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Iiraan heegan ayay wadankaasi gelisay ciidamada ammaanka. Xalay waxaa la filan karay weerar ka imaan kara wadanka Maraykanka. Xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay halkaasi kadib markii qalalaasihii reer galbeedka ay abaabuleen dibadbaxyada ahaa ay shaqayn waayeen. Warbaahinta Aljaziira waxa ay ku warantay, iyadoo warbaahinada wadanka Maraykanka soo xiganaysa sida NBC, in Trump uu Golaha Amniga Qaranka Maraykanka ee Pentagonka la wadaagay qorshaha uu doonayo in uu ku weeraro magaalada Tehraan. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan isna uu waraysi siiyey Fox News, wuxuuna caddeeyey in Maraykanka ay ka fogaatay wadadii isqadarinta iyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo wada shaqaynta. Sidaas daraaddeed luuqadda keliya ay fahmi karaan Maraykanka iyo saaxiibadiisaba inay kula hadli doonaan. Ciraaq xadka ay la wadaagto waxaa la sheegayaa in diyaarado dagaal oo joog hoose ku duulaya lagu arkay magaalada Basra. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in Israa'iil Iiraan ay iyaguna macquul tahay in dagaal uu dhex maro oo Maraykanka uu soo dhex maro dhinaca Israa'iil, inkastoo dagaalkii 12-ka maalmood ay wacdaro dhigeen ciidamada kacaanka, islamarkaana Ayatullah Cali Khomeni la arkayey in uu ahaa hogaamiye geesi ah oo xitaa in la dilo la isku dayay oo gurigiisa gantaalo lagu dhuftay. Laakiin saaxiibada Iiraan iyagu waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay in aan ka shaqayno sidii aan u difaaci lahayn dowladda Iiraan.
Islamarkaana aan u fashilin lahayn qorshe kasta oo Iiraan awoodeeda la doonayo in lagu weeqo. Marka daawadayaal, xaaladdu way kacsan tahay. Marka aynu fiirino sida ay hadda wax u socdaan, 25 markab ayaa dekadaha Iiraan ku xirnaa saacado kahor, waxaana la sheegayaa in laga furay oo socdaal toos ah ay bilaabeen, iyadoo Maraykanka digniin uu ka soo saaray maraakiibta ku xiran dekadaha wadanka Iiraan. Dowladda Iiraan welwel ma qabto. Waxay horey u tijaabisay awoodda Maraykanka iyo Yuhuudda iyo saaxiibada kale la isku daray. Dagaalkii 12-ka maalmoodna sawir fiican ayay ka heleen. Hubkooda nuclearka way horumarsadeen. Iiraan waxay u aragtaa in daawo kale aysan lahayn oo dagaal oo keliya ay arrintan ay mudan tahay in lala galo dhinacyadan. Haddaba xaaladaas Iiraan iyo macluumaadka kusoo kordhawaan eegi doonaa. Dhinaca kale, xubnihii mucaaradka weli way ka aamusan yihiin go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay ee la xiriira arrinta lagu baabi'iyey dhinaca wadanka Imaaraadka Carabta heshiisyadii uu kula jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradkan aamusan doorashooyinay ka shaqaynayaan, laakiin qadiyadii weyneyd way ka aamuseen. Shalay Axmed Madoobe iyo Siciidani ayaa lalahaa qadiyadda way ka aamuseen, ugu dambeyn way ka hadleen. Iyaguna Imaaraadka ayay xiriir fiican la leeyihiin. Ilaa iyo goormay ku qaadan kartaa inay ka hadlaan? Waa waxyaaba la isweydiinayo. Taageerayaasha dowladda aad u aflagaadeynaya, waxayna ku tilmaamayaan jaajuusiin u shaqeeya Imaaraadka Carabta oo aan awoodin in wadankooda, dadkooda shacabka ay ku dareen noqdaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waa Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaas iyo maalin wanaagsan.